Kulankan oo lagu gorfaynayay sidii la iskaga kaashan lahaa horumarinta cilmiga adeega bulshada ee social work, arday barata oo ay ka wada shaqeeyaan jaamacadaha New Generation Burco iyo Jaamacadda Hargeysa, islamarkaasna ay maalgeliso hay-adda UNICEF, ayaa ka qabsoomay xarunta jaamacadda New Generation ee magaalada Burco. Gudoomiyaha jaamacadda New Generation Burco, Maxamed Xuseen Iimaan, iyo hormuudka kuliyadda adeega bulshada Jaamacadda Hargeysa, Mukhtaar Maxamed Caabi, ayaa faahfaahin ka bixiyey ujeedka kulankan iyo waxyaabaha la iskula qaatay.
Jaamacadda Hargeysa iyo New Generation qeybta Burco, Wasaaradda Arrimaha Shaqada iyo Qoyska iyo UNICEF, iyaga oo ka wada shaqeynaya hal mashruuc oo ujeedadiisu ay tahay waxa la yidhahdo in laga shaqeeyo mustaqbalka child movements iyo child protectionka, oo loogu talagalay in bulshada lagu tababaro hal aqoon oo ka mid a waxa loo yaqaano social science, gaar ahaan waxa loo yaqaano social work. Oo labada jaamacadood maanta kulankoodu daarayay inay arrinkaa ay iska arkaan, iyaga oo rabo bal arrinkan hadda ay wadaan siday usii daadelin lahayn mustaqbalka. Waxyaabaha fara badan ee labada gobolba ka jira, hadday tahay Maroodijeex iyo hadday tahay gobolka Togdheer, taargareyn doonaa arrimahan siday u hana qaadi lahaayeen, ay u hirgelin lahaayeen. Bay Jaamacadda Hargeysa inoogu soo boqotay xarunta jaamacadda New Generation Burco. Waxaan leeyahay Jaamacadda Hargeysa qeybteeda gaar ahaan ee social science-ka, Caabi Maxamed Caabi iyo Maxamed Jaamac, ku soo dhawaada New Generation University Burco, kuna soo dhawaada gobolka Togdheer. Iyo aqoontu waxay ku dhisan tahay kulanka iyo wax iswadaarsiga iyo wax isdhaafsasho. Kulankeena wuxuu noqon doonaa, waxaan Ilaahay ka rajeynayaa, mid noqon doona haddii Allah u dalogolaado inaynu aqoon iswadaarsano.
Markii ugu horeysa waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa guddoomiyaha New Generation farace gobolka Togdheer, gaar ahaan Burco, Maxamed Xuseen iyo Mukhtaar oo akademiga ah ayaan leeyahay tankii waad mahadsantihiin sida fiican eed noo qaabisheen. Waxaanu ka soconnaa Jaamacadda Hargeysa, qeybta Social Science, College of Social Science and Humanity. Waxaanu ujeedadan u nimidna waxay ahayd in maanta bal aanu soo booqano programkan aynu ka wada shaqeynayno ee loo yaqaano Children on the Move, oo ujeedadiisu tahay child protection systemka dalka in kor loo qaado oo lasoo saaro dad aqoon leh oo xirfad u leh social work. Ujeedada markaanu nimid waxa weeyaan in programkaas balsuu u socdo iyo qaabkan u wadno anagu iyo inaanu information sharing iyo knowledge sharing aanu la yeelano madaxda New Generation faraceedan gobolka Togdheer, Burco magaala madaxdeeda. Waxyaabaha muhiimka ee aan doonayna ka wadno waxa weeyaan xagga syllabuska imika dibloomada iyo digriga aynu wadno, oo dibloomadana anagu waa 2 years baan ugu talagalnay siday ahayd, digriguna waa 4 sano Jaamacadda Hargeysa. Markaa bal inaynu isla eegno syllabuska, waynu wadaagno way aqoontayda ku duugan iyo tan lagu duugan in mar walba la share garaya waa very important. Mashruucanna wuxuu noqonayaa mashruuc qaranka oo dhan u adeegaya si loo helo dad xirfada iyo aqoonteeda leh oo inta badan saameyn ku yeelan karta bulshada, bulshadeena baahan, waayo social work meel walba uu ka howlgalaa, meel walba uu ka howlgalaa. Marka social problemska iyo gaar ahaan GBV-ga iyo gender violencegaas ka dhaca muxuaha community dhexdiisa, in la helo dad qualified oo certified oo muxuu ahayey fieldka ka shaqayn kara.
Annagoo ujeedadeedu ay tahay sidii aan uga qayb qaadan lahayn ama aan u wadaagi lahayn aqoon iswadaarsi dhinaca waxbarashada, haddii academiga noqoto iyo haddii ay noqoto xagga curriculumska. Programkaas ay fulinayso hay-adda UNICEF, Jaamacadda Hargeysa iyo New Generation iyo Jaamacadda Admas ee Boramana ay yihiin iyagoo ay yihiin kuwa implement gareynaya ama fulinaya, sidii aan ugu kala faa'iidaysan lahayn ama aanu iskula eegi lahayn curriculumska diplomka iyo digriiga ayaanu kolley intaasaa kolley ujeedada guud ahayd.